Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ku guuleysan karaa in mar kale garab siyaasadeed uu ka helo saaxiibadii siyaasadeed ee kuraasta uu geeyey ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed madaxweynayaashooda? Falanqeyn ayaan arrintan ku samayn doonaa iyo kulankii ka dhacay guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warar hor leh ay kasoo baxayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka weydiisan doona dhowaan in muddo kororsi loo sameeyo dowladiisa si uu dalka u gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Wasiir Fiqi si toos ah ayuu uga jawaabay aflagaadada xargaha goosatay ee Donald Trump uu u geysanayo Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda oo Muqdisho kasii wada ololaha ku saabsan in dadka doorashada ay ka qayb qaataan, iyadoo xisbiyadii dowladda ay diiwaan gelisayba ay diidan yihiin qaarkood in doorashadaasi ay ka qayb galaan. Rigathi Gachagua, ninka Soomaalida aadka uu neceb, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya ee xilka laga tuuray, ayaa sidoo kale waayay xilka guddoomiyenimo ee xisbigiisa DCP kadib markii dastuurka u yaala xisbigaasi uu qabtay qodob ku jira. Qodobka uu ku waayay xilka guddoomiyenimo ninkan muxuu yahay? Mustaqbalkiisa siyaasadeedse halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalnimo Jimco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Madaxweyne Farmaajo mar kale garab siyaasadeed ma ka heli doonaa xubnaha Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba maamulka Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed hogaaminaya? Saddexdan madaxweyne xalay waxay u tageen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana kulan casho oo gaara oo halkaasi ka dhacay aan laga baahin wax muuqaal ah ama wax video ah oo muujinaya jawiga goobta iyo xaaladda siday ahayd. Laakiin waxaa la ogaaday in laga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, dastuurka, qorshaha Farmaajo uu wato waa uu soo bandhigay, qorshayaasha ay wataanna dabcan way la wadaageen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Raggan weligoodba waxaa lagu tuhmeeyey in Nabad iyo Nolol ay ka tirsan yihiin, oo arrin qarsoon ma ahayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona Nabad iyo Nolol dhiig cusub ayuu kusoo shubay. Wuxuu iska eriyey siyaasiyiin badan oo shalay kala shaqeeyey siyaasadda. Marka waxaa loo arkaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageero siyaasadeed uu weydiisan karo, iyaguna ay siin karaan haddii ay ugu talagalaan waaye, si uu u noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Saddexdan madaxweyne maamul goboleed inaysan ku qanacsaneyn siyaasadda dowladda Soomaaliya soo baxaysa. Waxay diidan yihiin hanaanka doorasho qof iyo cod ah. Waxay diidan yihiin in kuraasta haddii iyaga aan loo xirayn inay lasii shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Waxay diidan yihiin go-aan kastoo kasoo baxa xisbiga ay ka tirsan yihiin ee JSP in laga hirgeliyo deegaanadooda, taas oo loo arko inay abuurayaan caqabad ku saabsan in dowladda Soomaaliya aysan la shaqayn ama aysan ka daba shaqayn oo dowladda waxa ay rabto oo keliya aysan miiska soo saarin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maadaama sabab uu ahaa in nimankan ay tagaan halkaa, dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin Qoorqoorna waa naqaanaa, Lafta Gareenna waa naqaanaa, Guudlaabana waa naqaanaa, waa niman shalay dhabarka toogashadii ay Farmaajo ku sameeyeen maanta dib uga shalaynaya oo raba in Farmaajo ay soo celiyaan. Inkastoo kulanka lagu sheegay salaan iyo casho, haddana arrimaha siyaasadeed ee lagu lafaguray ayaa u badan xaaladda waddanka uu taagan yahay, qorshaha kala guurka, doorashooyinka iyo dastuurka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta diidan wax ka beddelka dastuurka, isagoo aaminsan in dastuurkaasi afti dadweyne oo keliya lagu bedeli karo, balse aan lagu bedeli karin go-aan ay qaataan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliyana ay meel mariyaan. Farmaajo wuxuu diidan yahay qorshaha doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu qorsheynayo, inkastoo culaysyo iyo caqabado fara badan ay ku hareereysan yihiin in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo. Haddaba saddexdan hogaamiye waa saddex hogaamiye oo muddo ka badan 3 sano la shaqeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba ka mid ah, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, waxay joogaan muddo 7 sano ah.
Sidii Farmaajo uu kursiga u saaray ayayna u saaran yihiin oo doorashona ma aysan gelin. Doorashada ay rabaanna waa mid dadban, dowladda Soomaaliyana kama gadbayso doorasho dadban in dalkan ay ka dhacdo. Sidaas daraaddeed waxaa dhinac kasta layska tusayaa xiriirka Farmaajo iyo maamul goboleedyadan in uu soo laaban karo, caadi kusoo laaban karo, horeyna loogu socon karo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in baarlamaanka uu weydiisan doono toddobaadyadana soo aadan, weliba si toos ah, in muddo kororsi 2 sano ah la siiyo, islamarkaana dowladiisa labadaas sano ay uga shaqaynayso dhamaystirka dastuurka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo weliba in doorasho qof iyo cod ah dalka uu ka qabto marka labadiisa sano ee uu dhammaysanayo oo ah ilaa iyo 2027-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aada uga taxadarayaa dhibaatooyinkii qabsaday Farmaajo inay qabsadaan, tusaale ahaan in mucaaradka ay hub la soo baxaan. Magaalada Muqdisho hubka aad baa loo xakameeyey. Hubka dhigis waxaa lagu sameeyey saraakiil looga shakiyey inay mucaaradka u badan yihiin, kuwo kale haddaa lagu sii socdaa. Baqdin ayay muujinayaan madaxda oo ku saabsan xagga hubka. Fagaarayaal ayay ka hadlayaan madaxda dowladda oo Wasiir Fiqi uu ka mid yahay, ay leeyihiin qori sharci darro ah lalama soo bixi karo, qoriga waxaa wadan kara Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa isaguna u sheegay shacabka. Marka dhinac kasta laga fiiriya, marka Farmaajo halkuu ku joogo waxay ahayd magaalada Muqdisho waxaa joogay xilligiisa siyaasiyiin iyo saraakiil ka aragti doonaa Farmaajo oo hubna gacanta ku hay. Laakiin maanta magaalada Muqdisho oo amni ah, hubka ugu badan dowladda gacanta ku haysa, siyaasiyiin hubaysanna way jiraan, laakiin waa gacanku gabad sida muuqata oo ma aha kuwo awood weyn leh. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii muddo kororsi uu ku dhawaaqo, in saameyn togan aysan yeelan karin in qalalaasi Muqdisho uu ka dhac waa la aaminsan yahay. Inkastoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Muqdisho uu joogo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu joogo, Xasan Cali Khayre uu joogo, Maxamed Xuseen Roble uu joogo, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid dadka jooga uu ka mid yahay Muqdisho, iyo Axmed Ciise Cawad iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo hubaysan, haddana waxaa la aaminsan yahay badbaadada qarankii Farmaajo ku sigatay inay madaxtooyada ugu galaan mid la mid ah in xilligan aysan dhismi karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu arrintan aada uga sii baaraan degay, wax lagu soo degdegi karana aysan ahayn haba yaraatee. Wasiir marka loo fiiriyo Wasiir Fiqi iyo wasiir madaxaana furan iyo wasiiro kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo Wasiir Fartaag uu ka mid yahay, hore ayay u sheegeen in dalkan dowlad uu leeyahay, dowladdaas go-aan kastoo kasoo baxana in aan la ogolaan karin in amniga Muqdisho la carqaladeeyo. Waa tii ay tageen mucaaradka iyaga oo socda saldhigga degmada Wardhiigley, Warta Nabadda, islamarkaana wixii halkaas ka dhacay la ogaa, dhimashaa dhacday, khasaare hantiyadeeda dhacay, mucaaradkii naftooda ayaa khatar gashay, waxaana dowladda ay ugu bedeshay inay halkaasi doonayeen in afgembi ay ka sameeyaan, laakiin laga hortegay. Gudoomiyaha golaha shacabka ka hadlay, ra-iisul wasaaraha ka hadlay, madaxweynaha ka hadlay, wasiirada ka hadlay oo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga uu ku jiro. Marka daawadayaal, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka uu weydiisto muddo kororsi, baqdin kama qabo awood military oo Muqdisho dhexdeeda kasoo bixi karta oo qalqal gelin karta amniga caasimadda ama Villa Soomaaliya derbiyadeeda ku dhowaan karta oo lagu dhihi karo "Xasanow, soo bax, 2 sano oo dheeraad ah xaq uma lihid in aad sii joogto xafiiska." Mucaaradka awooddooda hadda waxay ku jirtaa saxaafaddu ay la hadlaan iyo war-saxaafadeedyo ay soo saaraan oo baraha bulshada ay dabcan ku baahiyaan. Reer Muqdisho marka si kale loo fiiriyo, biseel badanaa jira. Dadka Muqdisho jooga qabiilka ay doonaan ha noqdaan, dagaal way ka daaleen. Siyaasi qori wata oo dowladda la dagaalamayna qof taageeraya inuusan jirin waa la aaminsan yahay, oo dadkii way bislaadeen. Caqliyadana ma galayso in mar kasta ahi hooyo Soomaaliyeed oo Muqdisho joogta oo keliya oo dowladnimadaba culays ku qabta in la qaxiyo oo ay qaxdo afartii sanaba mar. Magaalada Muqdisho maanta ayay ugu amni badan tahay. Magaalada Muqdisho maantay ugu horumar badan tahay. Gaajaha ka jirto, busaaradda ha iska jirto, laakiin mucaaradka dadka ah sida Sheekh Shariif waraysiga uu bixi waad arkayseen, Muqdisho amni ma uu leeyahay. Siyaasiyiin kaloo waraysiyo bixinaya, qoraallo qoraya, waxay sheegayaan Muqdisho amni maaha. Habeen ka hor warshada nacnaca ciidan Soomaaliyeed oo halkaas degan waa la isku qarxiyey, ninbaa isku qarxiyey, ciidan Soomaaliyeed ku dhaawacmay. Dowladda war-saxaafadeed ay kasoo saartay. Sheekh Shariif wuxuu aaminsan yahay in Muqdisho ay hareereysan tahay. Wuxuu aaminsan yahay Al-Shabaab inay gudaha Muqdisho ka buuxaan. Wuxuu aaminsan yahay in aan lagu qaban karin Muqdisho wax la yiraahdo haba yaraatee doorasho qof iyo cod ah.
Marka iyadoo mucaaradka fikirkaas ay qabaan ayaa dowladda Soomaaliyeed ay rabtaa haddii muddo kororsi lagu dhawaaqo in amniga uu iska yahay mid xakamaysan oo wax qalalaasa ah ama shanqar ah oo dowladda ka dhan ah aan la samayn karin. Marka guddoomiye Aadan Madoobe inuu arrintan kala shaqeynayo ra-iisul wasaaraha waa la sheegayaa, madaxweynuhu kala shaqeynaya, ra-iisul wasaarahana waa diidan yahay arrintan, oo ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay war niman yahow, muddo kororsi aan iska dayno, doorasho aniga aan maamulayo oo waqtigeeda ku dhacda aan aadno. Doorasho aan aadnana waxaa ku baxay Xasan Cali Khayre oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku dagaaleen. Dhinaca kale, daawadayaal, wasiir Fiqi ayaa jawaab toos ah siiyey Maraykanka, islamarkaana aflagaadada xargaha goosatay ee madaxweyne Donald Trump uu ku hayo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ayuu ka jawaabay. Waxaa wasiirka uu marka hore ka mahad celiyey taageerada dowladda Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hesho, oo dhaqaalaha ah iyo talooyinka ah oo ka imaanaya Maraykanka. Markasta waxaan dadkeena Soomaaliya, waxaa dalkeena la keena, ayuu yidhi Trump, Soomaali laga keeno Soomaaliya oo musiibo ah oo ka yimid meel dowlad aysan ka jirin, burcadbadeed oo keliya ayay ku fiican yihiin, booliis ma laha, military ma laha, booliiskooda islaaya, musuq maasuq ayaa ka jira oo tuuga waaya madaxdoodu yidhi, wax uu u reebtay Soomaaliya ma laha. Inkastoo waxyaabaha qaar uu sheegay oo madax Soomaaliyeed oo tuugaana ay jiraan, kuwa fiicanna way jiraan, burcadbadeedana ay jirto. Ciidan Soomaaliyeed waan leenahay, laakiin tayadii ay ahaayeen markii Siyaad Barre uu joogay maanta ma aha geesiyada qaranka Soomaaliyeed. In laakiin musuq maasuq uu ka jiro Soomaaliya cunuga xalay dhashay ayaa og. Marka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in sharafka dalka Soomaaliya lagu xadgudbo, islamarkaana waxa uu wasiir Fiqi si toosa u sheegay in dadka Soomaaliyeed dunida looga yaqaano dad aada u shaqo badan. Waxaa lagu yaqaana, uu yidhi, dhabar adeeg mar kasta oo ay xaaladuhu adag yihiin, waxayna soo mareen dhibaatooyin badan iyo cadow iyo cadowtooyo kala duwan oo ay ku jiraan kuwa diidan jiritaankooda, kuwa laayay iyo kuwa bahdilay ama caayay, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Dhammaantood way ka gudbeen wayna ka badbaadeen, ayuu sii raaciyey. Haddaba wasiir Fiqi ayaa si toosa uga jawaabay aflagaadada xargaha goosatay ee har iyo habeen Trump uu ku hayo Soomaali. Aflagaadadana Soomaali oo dhan kuma wadee, wuxuu ku keenay naceyb uu u qabo gabadha Soomaaliyeed ee aqalka Koongareeska ku jirta Ilhaan Cumar, oo ah siyaasiyad madaxa ka gashay Trump, siyaasad ahaan aada u ciishay, irid kasta kasoo xirtay oo uu meeshuu soo istaagaba aflagaado ku wado, iyaduna ay sheegayso ninkan aflagaadadan wuxuu ku qarinayaa fashilka siyaasadeed ee uu dhexda kaga jiro, islamarkaana waxay sheegaysaa in dadka Soomaaliyeedna uusan dhib u geysan karin, wax walba oo dhacana uu yahay nin fashilmay oo markaasi xukunkana laga qaadi doono. Dhinaca kale, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa weli gaaf wareegaya xaafadaha ku yaala Muqdisho, goobaha dadka ay isugu yimaadaan, waxaana ay dadka weydiisanayaan in cod ay ku taageeraan, iyada oo la arkayay maalmihii ugu dambeeyey wasiiradan oo dadka dhexgelaya islamarkaana ololaha doorashada xoojinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u dalbaday inay qasab tahay wasiirada inay ka dhex muuqdaan doorashooyinka dalka ka dhacaya, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey usoo jeediyey in wasiirada oo iska maahiya doorashooyinka wax la aqbali kara aysan ahayn, oo idaacadaha inay tagaan, baraha bulshada tagaan, degmooyinka tagaan madaxweynaha soo jeediyey. Ra-iisul wasaarihiina wuu dabaqay. Wasiiro badan maysan tegin maalmihii ugu dambeeyey xafiisyadooda, degmooyinka gobolka Banaadir ayay gaaf wareegayeen, iyaga oo si toos ah markaasi u dalbanayay in dadka ay codad ka helaan iyaga oo ah madaxda dowladda Soomaaliya. Wasiiradan ayaa waxa ay yihiin wasiiro runtii qaarkood magaalada Muqdisho aan aada u kala garanayn, laakiin culayska saaran awgiis ay ku qasbanaadeen inay dadka dhex galaan oo ay codad uga raadiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana JSB inay iibiyaan ay isku dayaan. Muuqaalada qaar waxay u muuqdaan kuwa la sameeyey oo dadka si farsamaysan dabcan la leeyahay noo jila.
Kadibna ay dowladda taageerayaan, laakiin qof kasta oo warbaahinta wax ka fahansan uu arki karaa. Rigathi Gachagua dhinaca wadanka Kenya, madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga eriyey ee Soomaalida aadka u necbaa, ayaa mar kale jab siyaasadeed oo weyn wajahaya. Waxaana la xaqiijiyey in Rigathi Gachagua uu waayey xilka guddoomiyenimo ee xisbiga DCP oo dhowaan uu samaystay. Qodobka 75aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Kenya ayaa waxa uu qorayaa qofka xilka laga tuuray in uu xafiis dadweyne ah oo bulshada ka dhexeeya madax ka noqon karin, islamarkaana qofkaasi in laga ilaaliyo ay tahay. Marka waxaa tan ay keentay, daawadayaal, in uu sidaasi xilkiisa ku waayey Rigathi Gachagua oo ah madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga eriyey ee wadanka Kenya oo Soomaalida aada u neceb. Waxaana xisbiga DCP la sheegay in ay hogaamiye cusub u magacaabeen ninka lagu magacaabo Maina Kamanda, kaasi oo sii wadi doona xilka guddoomiyenimo ee xisbigaasi inta guddoomiye lagu midaysan yahay la dooranayo. Marka jab siyaasadeeda soo gaaray xisbigiisa dhowaan, jabaa soo gaaray oo doorashooyin ku celis ah oo Kenya ka dhacay haba yaraatee waa la waayey, daawadayaal, meel ay guul ka keenaan. Xisbiga madaxweyne William Ruto ee UDA ayaana guul gaaray oo xisbul xaakimka ah. Ninkan marka markasta aflagaaduu meel lasoo taagan yahay, waa Trump oo madow ah. Ninkan mar walba dowladuu ku dhegan yahay, mar walba Soomaaliduu ku dhegan yahay, mar walba qoomiyado kale uu ku dhegan yahay, iyadoo ragga asaagiisa ah ay ka shaqaynayaan inay dantooda gartaan oo ay siyaasadooda ka shaqeeyaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, jimco wanaagsan.